Xogayaha dhallinyaradii iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, ayaa waxa uu maanta hadhimo sharafeed ku maamuusay kooxda magaca dowladda hoose Ceerigaabo ku ciyaaraysay ee kasoo qayb gashay koobkii horyaalada Somaliland ee lagu qabtay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Xogayaha ayaa qada sharaftana uu ku maamuusay kooxda ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo waxa uga mahad celiyey oo madashaasi ku sugnaa qaar ka mid a xildhibaanadii laga soo doortay magaalada Ceerigaabo ee golaha baarlamaanka Somaliland iyo qaar ka mid ah marti sharaftii madashaasi kasoo qayb gashay. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay oo hadallada iska daba qaatay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, isuduwihii wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Sanaag, qaar ka mid a ciyaartooydii ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose Ceerigaabo ee kasoo qayb gashay horyaalka Somaliland ee lagu qabtay magaalada Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waan uga mahadnaqaynaa xafladda uu noo qabtay xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Wadani, Mr Tadhase. Waxa weeye aad baan waxa weeye uga guddoomaynaa runtii oo noo sharaf. Annagu kolley dee bahda ciyaaraha aanu nahayo, kolley annagu dhinaca siyaasaddana ma yar eegno. Waxa weeye mas-uul kasta waxaan kusoo dhaweynaa halkuu noo soo istaago. Ka koox ahaan sharafay noo tahay in magaraysaay maanta halkaanu soo gaadhno. Waxa weeye meel wanaagsan baanu soo gaadhnay.
Kooxaha heerka koowaad u ciyaara ee Olombikada hadda Hargeysa saddex kooxood baa ka yimi, Togdheer waxaa ka yimi laba, insha Allah gobolkii Sanaagna waxaa ka yimi hal koox oo degmada Ceerigaabo, iyadoo bilaa mushahara, iyadoo bilaa dhaqaale ah. Kooxihii kale ay ka yimaadeenna oo bilaa dhaqaale. Iyana waxaa sii dheer garsoorka wasaaradda ciyaaraha waa gobolka Hargeysa keliya inta ka qabata, hal garsooraa gobolka ka yimi, hal ciyaar ma qaban. Insha Allah waxaasoo dhan waxaan rabnaa iyadoo muxaafid iyo mucaaradba la wada yahay oo qarankan ciyaaruhu hal yahay, sharcigeeda waa FIFA, xisbi mucaarad, mid qaran, waxay u wada taallaa sidii loo sixi lahaa insha Allah dhallinyarada kooxda.
Aragtinahay ahna xoghayahayga maxay tahay ciyaaraha. Ciyaartii shalayna nalagama badina kubadda barcad iyo barmadoowe, laakiin waxaan idiin sheegayaa dhallinyaradii halkan ka ciyaartay saddex afar marka laga reebo waa markii koowaad ay imaadaan garoon, maxay ahayd toy, oo ciyaaraan kubad heer caalamiya oo heer qaran ah, iyagoo aad u yaryar dhammaantood aan anu dhalashadooda wada garanayo ayaa waxay muujiyeen dadaal, waxay iska celiyeen dadkii Khadar Cali Xakiin u dhigmayey, siyaasi Tadhase u dhigmayey ee reer Hargeysa u badnaa aan ciyaaraha ka fadhiisan jirin. Aad baan ugu faraxsanahay jiilkan yaryar ee soo kacay ee halkaas soo gaadhsiiyey. Teeda labaad waxay qaateen akhlaaqda oo lambar 1 ah.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa xoghayaha ciyaaraha xisbiga Waddani, Yuusuf Tadhaso, hadimad sharafeedkan uu qabtay kooxdii gobolka Sanaag. Fariinta hore aan leeyahay ciyaaraha aan u dirayaa waxa weeyaan inaan kubadda la siyaasadayn, budgetkii iyo dhaqaalihii iyo waxa uu xaqa u lahaa gobolka Sanaag inay helaan. Fariinta kalena aan leeyahay dhallinyaradan runtii waa dadaasheen. Anigu laba kubadood, kubaddii Boorame iyo finalkiiba waa daawaday, si fiican baa u wadaan.
Bogaadinaya xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Waddani, Yuusuf Tadhase, oo ahaa khabiir weyn oo ciyaaraha. Waxaan kaloo aan bogaadinayaa dhammaan isboortiga degmo dowladda hoose Ceergaabo, guddoomiyaha kooxda.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dhallinyaradii ciyaaraha xisbiga Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, waxaana uu ka warramay hadhimo sharafeedan uu ku maamuusay kooxda dowladda hoose ee Ceerigaabo ee kasoo qayb gashay horyaalkii horyaalada Somaliland ee shalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Ciyaaraha kubadda cagta Somaliland markay noqoto, runtii inuu qabsoomo tartanada maanta aad ka soo qayb gasheen oo kale waa dadaal fara badan oo aanu soo gelinay ka xisbi ahaan haddaan nahay xisbiga Waddani. Cabashada kubadda cagta Somaliland ilaa inta xukuumadda maanta ee uu Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay ay ina haysato, sidaasaynu cabananaa. Waxaan imanka aan arkayaa ma dhici karto ciyaartooyga ka soo jeega gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo markay noqoto iyo ciyaaraha ka socda, In ciyaaryahan keliyata oo aan mushahar qaadan uu kubadda ilaa hadda sii ciyaaro wax caqliga gelaya maaha. Xukuumaddana ka yeeli mayno, xisbiga Waddanina ma aqbalaya inaad saasii ahaataan. Taariikhda kubadda cagta gobolka Sanaag markay noqoto, gobolka Sanaag 2002dii waxaan ka mid ahaa ciyaartooygii horreeyey ee taga gobolka Sanaag ee kubadda ka soo ciyaara. Xilligaa waxaa isuduwa ahaa Muusediin, raggaan la ciyaari jirnay ee Ifisiya lahaa, ee Dheelaaya lahaa, ee Ayra lahaa, ee Culay lahaa, dhammaantood xilligaa iyo maanta inta u dhaxaysa inaan wax ku kordhay ciyaarihii aanay jirin.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.